Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warbaahinta Milgo iyo barnaamijka Martida Milgo. Asbuucan barnaamijka waxaa marti iigu ah Cabdirasaaq Sheekh Axmed oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland ee qurbo joogta ah, muddana wadanka ka maqnaa. Waxaynu ka wareysan doonaa xaaladaha kala duwan ee wadanka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto waxyaabaha uu usoo joogay khibrad ahaan ee la xiriirta hogaaminta wanaagsan iyo weliba dhibaatooyinkii wadanka ka dhacay. Cabdirasaaq, soo dhawow. Waxaan rabnaa inaan ogaano taariikh kooban oo ku saabsan Cabdirasaaq, waayo?
Aniga sidaad u sheegtay, Cabdirasaaq Sheekh Axmed Cali baa la yidhaahaa. Waxaan ku noolaa waddanka Sweden. Markayga horena waxaan deganaa waddanka Jarmalka. Lixdamadii dhammaadkeedii baan ka tegay Soomaaliya anoo ardaya. Dalka markaas dowladdii ka jidhay waxaa madax ka ahaa Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke raxmatullaahi caleyh iyo Maxamed Ibraahim Cigaal oo isna prime minister ah, Allah u naxariisto. Maxamed Siyaad Barre taliyaha ciidanku ahaa markaan dalka ka tegay. 74-tii baan mar fasax u imid Soomaaliya, Xamar. Bil baan joogay, waa ka noqday. Fikraddii aan ka qaatayna waxay ahayd inaana dib dambe ugu soo noqon dalka. Kabacdi waxaan ka tegay dalkaas, Sweden baan kasoo tegay markii la asaasayay ururkii SSDF ta. Shaqadii waa ka tegey aniga oo reer galbeedka markaa nin dhalinyarahaan ahaa oo xoogaa wax bartay dimuqraadiyaddaas iyo waxaas reer galbeedka ka jiro oo markaa aan moodahayay inay suuragal ka tahay caalamkeenaas.
68-kii markaa wadanka ka tagtay sidee buu ahaa?
Wallaahi haddi markaa waxaa weeye dal markaa gobonimadiisa qaatay 9 sano ayuu xilligu ahaa. Wax hadda weyn oo dalka uu leeyahay dhaqaalihiisuna ma badnay. Waxaan filayaa inaan maqli jiray 170 milyan bay miisaaniyadda dalku ahayd markaas, saasaan filayaa. Jaga kama
Shilin Soomaaliya mise
dollar marka loo qaybiyo. Waxaa weeye markaas ciidan baa la abuuray in ciidamo la dhiso. Dalku sidaad ogsoon tahay shan qaybood baa Soomaalida loo qaybiyey. Xil baa la iska saaray in dalalkaas sidii loo xareyn lahaa, loo xoreyn lahaa. Wixii dakhliga dalka soo geli jiray boqolkiiba inta badan 50 mise 45 ciidamaa lagu asaasi jiray ama ciidanka xaggiisu aadi jiray. Dadka Soomaalida oo isku duwanin arrintaa waa ka midaysnaa nololkaas sida loo xareeyo. Marka waxaan ogahay oo markaan la socday xataa tacliinta free bay ahayd, walow ay yarayd. Waxaan garanayaa magaalada anugu markaas aan iskuulka ka dhigan jiray, Gaalkacyo, iskuulka ugu sarreeya intermediate school buu ahaa, dugsiga dhexe. Magaalada hadda aan ka hadlahayo iyo Eyl iyo Boosaaso iyo Ceel Buur iyo Dhuusamareeb iyo Hobyo iyaa looga imaan jiray, yani iskuulka dhexe baa looga imaan jiray. Marka waxa weeye tacliinta free bay ahayd iyadoo tabartaas isaga yar tahay. Isbitaaladu caafimaadku free buu ahaa. Shilin baa la bixin jiray, waxaa loo yaqaano markaad rabto dhakhtarka inaad aragto kaarta yar baa lagu geyn jiray, nushilin baa la bixin jiray. Waagaas nushilinku lacag badan buu ahaa, laakiin hadda nushilin waa garanaysaa. Marka waa jiray wixii markaa loogu yeeri jiray musuq, laakiin wax muuqdo oo xoog leh ma ahayn.
Waayahay, waxyaabihii aada usoo joogtay, hadday noqoto doorasho, hadday noqoto wadanka iyo siyaasadiisa iyo qaabkay ahayd, waxyaabaha ugu waaweyn aad ka xasuusato maxay ahayd?
Wallahi nin anu markaa siyaasi ma ahayn, nin ardayaan ahaa, dhalinyaro ha ahaatee cabasha waa jirtay doorashada in musuq maasuq ku jiray. Arrintaasi weliba tii ugu dambeysay oo 69-kii, walow anigu aanan joogin, dadku waxay yidhaahaan wood khasaaro. Khasaaradaas waxaa laga waday si aan xaq ahayn oo fiicnayn bay u dhacday doorashadaasi. Xukuumadda ciday rabto ayaa soo geli jirtay, soo gashay. Meelaha qaarkood yani dagaalaa ka dhacay oo maaragtay cadaalad xumo baahsan baa ka dhacday. Waxaa la yidhaha waxaa sababay in askartu ciidanku qabsado xukunka, yani qaladkii ka dhacay doorashada, laakiin ma ahayn. Wuxuu ahaa inqilaab la qorsheynayay oo socday buu ahaa, laakiin ku beegmay dilkii madaxweynaha iyo fursadii ay kaga faa'iidaysteen markaa ciidanku inuu ilaaliyo meelaha muhimka ah oo dhan.
Oo aan nina dareemin inqilaab oo kale.
Ma ka qayb gashay, Cabdirasaaqow, doorasho Soomaaliya ka dhacday oo ay dadku ama xisbigu qaabkii doonta ha ku dhacdee, wax doorasho ee Soomaaliya
Waa ka qayb galay. Anu waxaan xusuustaa 61-dii markii istiqlaalka la qaatay, ciyaalkii horta 60-kii ciyaalkii calanka u heesayaan ka mid ah, xataa heeskii aan qaadayna waa xusuustaa. 61-kii markii la sameeyey dastuurka la diyaariyey, kumeel gaar baa madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan raxmatullahi caleyh loo doortay markii hore. Marka kabacdi dastuurkii baa afti baa la qaaday shacabka in dastuurka ay ogolaadaan. Dhowr Xamar baan joogo, nin yar baana waa xustaa islaan ayada ay raacday seejooyin badan baa tuga la ii diiday leeyahay. Weliba nimankii ii diiday Talyaani bay ku hadlayaan ku haysta bambino waa caruur, waa la ii diiday.
Yaraan baa lagugu diiday.
Yaraan baa la iigu diiday, laakiin aad baan u jeclaa inaan voteeyo oo waxaan tegay seejooyin badan oo la ii diiday. Doorashadii taa ku xigtay 64-kii bay ahayd, dagaalkii Itoobiya iyo Soomaaliya markuu dhacay, magaalada markaa anigu aan deganaa oo ardayga ka ahaa.
Dagaalkaasi keebuu ahaa?
64-kii Soomaaliya iyo Itoobiya. List unica wax la yidhaaho baa ka dhacday magaalada markaa Gaalkacyo anigu aan deganaa. Macnaha hal xisbi keliya, xisbiga Gareed la oran jiray, waa diiday doorashada inuu ka qayb galo. List unica markaa liiskii waxaa qortay Leegada, doorasha kama dhicin. Laakiin markii hore waa laisu diyaariyey. Xisbiga Gareedkuna markaa waa diiday. Xaaji Maxamed Xuseen in la yidhaha madax ka ahaa, Allah u naxariisto, oo 13-kii Leegada ka mid ahaa. Marka taa waa joogay, laakiin doorasha ma dhicin oo muddadii ugu dambeysay, isbuucii ugu dambeeya waxa laga dhigay list unica. Tii ku xigtay waxay ahayd 69-kii.
Mana aadan joogin.
Mana aan joogin dalka.
Marka 74-tii baa fasax u timi, kadibna waad ka tagtay wadankii, dibna uguma aadan soo noqon. Wixii ugu weynaayoo aada u go-aansatay inaad Soomaaliya ka tagto haddana dib ugu soo noqon muxuu ahaa?
Waxay ahayd dal dhan oo kulli wada heesahaya. Maalin baa la cayinaya, masalan Talaadadoo kale qof baa loo heesaya, aabbihii garashada geyiga iyagoo baa laleeyahay, ilaa anaga wax garan mayna, ninkaas wax noo garanay. Meeshii la rabay waddanka production iyo wax laga soo saaro oo la shaqeeyo oo dadkii oo dhan baa heesahaya, caruur iyo waayeel iyo dhalinyaro iyo oday, kulli waa la heesahaya, qof baana loo heesaya. Marka anigu waxaan dareenkaygu wuxuu ahaa, xataa socialism waxba markaa la sheegay wuxuu inay ujeedadu socialism hayne, kursi adkaysi iyo dad rabaa inay baawarka saa ku joogaan, dadkana saa ku abaabulaan, khidaaca baan u arkay, khidaaca waxa la khayaana inay meesha ku jirto, nooc min alkufriyana inay tahay, ilaah anaga wax garan mayno, qofkaas wax noo garanaya. Wax cajiib ah. Marka waa ku qaldanaan karaa, saxna waa noqon kartaa, laakiin damiirkayga caraaran mayo, go-aankaygu saas ku salaysna, taas ku salaysna.
Waayahay, marka ma la isdhihi karaa Cabdirasaaq wuxuu sii odorasay waxa soo socdaa iyo wadankani meesha ku dambeyn doono, sidaas uu go-aanka u qaatay?
Wallaahi ma oran karo filosof baan ahay ama waxaan ahay filosof yaan orane qof ku arki kara mustaqbalka waxa soo socda oo darusi kara 100%. Laakiin hada qofka bani aadamka ah garashadiisu maxduud weeye. Ha ahaatee rajo fiican ma qabin anugu in wadanka mustaqbalkiisu nal cagaari ka daaran yahay, ma qabin rajadaas. Markii dambena waaba caddayd haddii markay noqotay hadba meel lagu duulo oo reer degan la xaaqo ama qofka si la rabo loola dhaqmo, la xiro, wax kasta lagu sameeyo. Ma shalaayin go-aankaygii calaa kulli xaal, ma shalaayin, kumana farxsaniyo dalkayga saasa u noqdo.
Waayahay, wadankii waad ka maqnayd, kolley go-aanka aada qaadatay wixii kugu dhaliyabana mar walba madax kaaga jiray. Maxay ahayd wixii ugu weynaa oo aada isleedahay ama aada u aaneyn karto in Soomaaliya dhibi ka dhacdo welina aan laga soo kabsan?
Waxaan isleeyahay waxa ugu weyn oo Soomaaliya jabka ku dhacay waa weyn yahay, waa badan yahay, laakiin waxaan isleeyahay waxa ugu weyn Soomaaliya oo heerkaa gaarsiiyey ilaa haddana jira cadaalad darro. Wax cadaalad la yidhaaho baan marna nolosha iyo xukunka Soomaaliya bees u ahayn. Waad moodaa totally inayan meelnaba ka soo gelin. Taasaan isleeyahay. Cadaalad haddii la waayana waxaa imaanaya qaanuunka toonta jungalo. Keligeed maaha, laakiin wax badan baa sababay ama Xukum jacayl baa sababa qofku inuu asagu wax allaala wixii ka hor yimaada ama la yiraaho waxa adigu aad tahay ama kursiga baa qofkaasi col u yahay.
Maalmo dhoweyd shirar aad ka qayb gasho dhowr iyo dooda ah, oraah baa jirtay dadka soo jiidatay. Oraahdaasi waxay ahayd bulshada Soomaaliyeed madaxdii ay geeyeen bay heleen ama ay haystaan. Dad badan baa laga yaabaa inay isweydiiyaan Cabdirasaaq muxuu ka waday.
Arrin sahlan wey.
Haye.
Bulshada marka gacanteeday ku jirtaa cidda xukumaysa, haddii wacyigeedu sarreeyo ama ay wax garanayso ama ay fahamsan tahay iyada in loo shaqeeyo oo dadkan shaqeynaya iyada u shaqeeyaan oo khaadim u yihiin inay garato, hadday garanayso waxaa imaanaysa bulsha xukunka ay rabaan nooca uu yahay iyo dadka ay rabaan inay u taliyaan iyagaa soo dooranaya. Marka saas awgeed marba haddii awooddaada ay ku jidho gacanta cidda ku xukumaysa, adiga gacantaada ay ku jidho, haddaad garato wax fiican baa soo baxaya. Haddaadan garan oo qofku ilaa qofka waajibna waa saaraya, xuquuqna waa leeyahay, soo ma? Hadduusan qofku waajibkiisiina garanayn, xuquuqdu lahaana garanayn, ciddii rabtaa soo baxaysa, say rabtaan ugu dhaqmaysa. Marka marba haddii dadku noocaa yahay oo kan dilaya iyo kan dhaqaalaynaya iyo kan u doodaya iyo kan dibindaabiyaya ayaba kala garanay, waxaa weeye wixii meesha yimaada gayaan inay xukumaan iyada ayaan halkaas dhigtay wey. Cid ay eersanaysaa ma jiro.
Waayahay, sida aad soo sheegtay Soomaaliyadii aada 68-dii ka tagtay oo waxyaabo fara badan kuu muuqdeen, dowlado kala duwan oo qeybtood military ah, qeybtood qabaa'il ku salaysnaa, shacabku marna ma la dhihi karaa ma helin fursad ay ku bartaan ama ay ku ogaadaan qofka hogaamin kara xuquuqiyaadkooda iyo waxa laga rabo?
Horta mararka qaarkood waa loo dambi dhaafi karaa shacbiga, maxaa yeelay shacbiga 80% in ka badan dad noomaadihay ahaayeen, reer baadiyaha oo guura oo daba jooga hadba meesha roob ka da'o. Cid ka mas-uuliina ayaan jirin haddii abaara ku dhacdo iyo hadday doog helaan. Aqooni ma jirin, dad aan aqoon lahayn oo masaakiin weeye. Waa loo garaabi karaa dadka dadweynaha Soomaalida ah, meelaha qaarkood waa loo garaabi karaa, maxaa yeelay fursadba ma haysto uu cid ku doorto ama cid maba yaqaan dadkii, xataa dowladnimadan iyo macnaheeda maba fahamsanaa. Marka meelaha qaarkood waa dadweynaha baadiyaha jira eed looma hayo ama ma eedeynaya anugu, laakiin waxaa eedeynaya Soomaalidu waxay tiraa ido indhahoodu waa riyaha, riyo hadday meel u cararaan idugu iska dabagalaan, maogta meeshay u socdaan lama yaqaan, soma? Dadka marka madaniga ama reer magaalka ama sheegta dadka waxbaan baranay iyo mutacalimiinta iyo aqoon-yahan, yahan kelmadda la yidhaaha anugu ma aqaan, waa kelmad weyn. Anigu hadda aqoon-yahan maahi. Ninku wax waa baran karaa, professional waa yeelan karaa ama gabadho, laakiin aqoon oo dhan baan dhameeyey meelay ku qoran tahay anigu kulle dadka ka warqaba maahi. Aqoon-yahan waa aqoon oo dhan baan aqaanaa, maogta. Marka dadka noocaasa oo la yiraahdo dadka waxbartay iyo dadka siyaasiyiinta iyo dadka madaniyiinta oon leeyahay ida riyahoodu ida indhahoodu waa riyo dadkaasi, waxaad moodaa qof waliba inuu u taagan yahay badankooda maslaxadiisa gaarka ah baa mid uga horeysa tan ummadda iyo tan dalka, ilaa man raxim Allah. Waa dhici kartaa shakhsiyaad ka xun waxaasoo dhan oo iyagu fursadna aan u haysan dalka iyo dadka maaragtay inay u khadaamaan. Haddii haatan uu hadlana qof hadda soomaalinimo iyo islaamnimo iyo dadka dhibaatadiisa ka hadlay, dadka mujtamac wuxuuba u yaqaanaa qof waalan oo kale, maaragtay farahaba lagu fiiqfiiqaa sida aan warka ku hayay Soomaaliya oo dhan. Maxaa yeelay wixii xumaay oo dhan baa hadda waxay noqdeen wax fiican, wixii fiicnaay oo dhanna xumaan bay noqdeen. Hal waa raja ka jirtay aan isleeyahay innagoo kale dalka dadkiisu saa boqolkiiba intaas analfabeeta tahay ama reer baadiyaha tahay, qiyaada ama qaa'id wadaniya oo helay sidii hadda masalan Maxamed Siyaad oo kale fursad helay, ilaa ciidamada Soomaalida oo xoog ah buu asagu ka faa'iidaystay oo ku qabsaday dalka, sooma reerna kuma qabsan, Inkastoo koobi laga dhigayo, nin waliba oo dagaal galaaba uu rabo reerkiisa, reer hoosaadkiisa inuu ku qabsado dalka oo Raas Gamboon ilaa Raas Casayr looga heeso, nin walba taasaa madaxiisa ku jira inta hadda uu dagaalka iyo waxaa gashay. Marka fursadaas iima muuqato, laakiin waxaan is oran lahaa nin wadani ah oo dadka iyo dalka u naxaya, barnaamijna wata, dad xul ah oo ummadda u danqanayana geesaha iska dhiga, waa jihayn karaa ummadda baan isleeyahay. Suuragal bay ahaan lahayd waxa lagu jiro in laga baxo, laakiin hadda waaba sii darsatay oo meel walbaba hadda waxaa jamhuuriyad baa lala baxay, federaal baa Soomaalidu tahay sooma? Inkastoo iyo su-aashaada ahayd federaalka, adduunyada dowladaha ugu horumarsan waa federaal. Masalan federaalku dembi maaha, laakiin waxaa dembi ah qaabkee ku yimid innaga inuu ku yimid federaalku.
See u aragtaa adigu federalismka Soomaaliya?
Waxaan u arkaa raggii dagaalamayay oo ku dagaalamay qaranka Soomaaliyeed, nin waliba wuxuu rabaa inuu madaxweyne noqdo oo qaabkii Maxamed Siyaad Barre u qabsado kale, reerkii ahaan inta uu qabsado, Raas Gamboon ilaa Raas Caseyr loo heeso, saasuu rabay, moogta. Ninna nin waa ka reyn waaye, ama haddaan si kale u dhigo, reerna reer waa ka reyn waaye, soo ma? Kursigii baa la sarriftay marka, waa la sarrifay nimankii markaas joogay. Qaab kaloo ay u sarrifaan ma lahayn, ilaa ku guulaysan waaye, nina ku guulaysan waaya kursigii inuu fadhiisto. Kursigii baa la sarrifay, waxaa lala tegay Kenya shir ah. Dabcan international faraahina waa ku dhex jireen. Sarifkii wuxuu keenay nin waliba xoogaa inta goosto inuu la baxo, yiraa federaal baan dhiganayna, maslaxadda Soomaalida ku jira. Magac madaxweynuu la baxay nin waliba. Dee hadda madaxweyne leenahay lix iyo maqa maxay tahay baynu leenahay, maogtahay? Waa sarifkii kursiga weyn, kursigii Ilaah baa weyne Soomaaliya dhan looga taliyay oo la sarrifay weeye. Ninana ku guuleysan waaye. Federaalkeenu noocaa weeye ee federaal markaa raggii talinayay ugu talagaleen Soomaaliya inay ku barwaaqowdo ama wax ku noqoto ama gobol walba isku tashado ama horumar lagu gaaro ma ahayn, bikulli saraaxa ma ahayn. Marka federaal dan ah, dan gaara leh weeye federaalkeenu. Ha ahaatee meelaha qaarkood waa dareemaysaa haddee kulley xoogaa isku tashi yar baa ka dhacay oo shacabku waa dadaalay meelu joogaba, laakiin filimayo dowlad dadaashay, xataa kuwa ismagacaabay oo jamhuuriyadaha la baxay ama magacyada la baxay.
Soomaaliya markay burburtay, isla federaalkaas aan ku jirnay, dadku waa kala tageen. Tusaale ahaan Puntland markaynu soo qaadano, markii dowladda Soomaaliya burburdhay meel waxay ahayd iska eber oo degdeg ah. Maantana ama dadku ha samaysteen ama dowladda ha kaalmayso, amni baa la haystaa, dhismayaal qurux badan baa la haystaa, wadanku dadku waxay yani horumar baa lagu jiraa. Taas miyaanay ka mid ahayn nidaamka federalismka faa'iidooyinkiisa?
Wixii u dhacaa si lama filaan waa meeshooda. Wixii si lama filaan u dhacaa, ilaa hadda hadalkii waxa ku jiray shacbigu waa dadaalay.
Akiid.
Shacbigu waa dadaalay. Waagii hore Soomaaliya oo dhan hal magaalay ahayd. Haddaad rabto wax yar oo bahalka baabuurta lagu wado waxaa la yidhaha shurkud baan idhaha anagu, batantaha baabuurta lagu kaxeeyo Xamar baa loo doonan jiray. Waddanka oo dhan hal magaalo ah. Marka waxa weeye waxay keentay taasi iyadoon xataa federaal ahayn baa la qaybin kara haddii xukun fiican yimaado. Oo hadda dalka anigu aan degana federaal ma aha, laakiin gobol waliba waxaa yaala waa la qaybshay awooddii. Magaalada nin wax looga soo baahanaya ee caasimadda ahi ma jirto, qofkaas sidiisa u soo aadayn. Wixii laga helaya magaalada weyn oo caasimadda ah baa tuulooyinka iyo gobolada iyo degmooyinkana laga helaya, hadday caafimaad tahay, wixii adeeg dowlo waa baahsan yahay. Marka taasi hab federaal waa ku imaan kartaa, hab iyadoo la wada jirana baawarkoo la daajo oo ama la qaybshana waa ku imaan kartaa. Federaalnimadu inta badan dalalka ah inta badan waxbay ku kala duwan yihiin badan. Hadda masalan Jarmalka oo kale ka soo qaad, 16 dal weeye oo weliba laba magaalo dowladaha ka mid tahay, Hamburg iyo waxaa ka mid ah Bremen. Waa 16 dowladood oo wada prime minister leh. Labada magaalo waxaa xukuma duqa magaalada. Marka duruuf gaara ayaga keentay inay federalismka noqdaan. Maraykanku duruuf kale weeye, Ruushku waa saas oo kale, Hindiya waa leedahay, laakiin Qaabkay iyagu u noqonayeen qaab la daraaseeyey oo laga shaqeeyey bay u doorteen inay federaal noqdaan. Innaga keenu maaha. Mideeda kale, dadka in la weydiiyo weeye inay rabaan federaal iyo inay rabin, shacabka in la weydiiyo soo maha. Marka dowrka shacabka waa maqan yahay mar kasta. Waxaa weeye marka waa loo fakeraya, dad baa u fakeraya shacabka, ayagaa yaqaan waxa shacabku raba, ayaga ah wax walba ayagaa ah.
Waayahay. Nidaam burburkii dalka kadib, nidaam noocee ah markaad kaashato aqoontaada iyo khibradaada iyo intaad adduunka ku ogtahay oo aad in badan dibadaha ku noolayd, nidaam caynkeeya baa inagu habboonaa?
Horta shacab waliba, ummad waliba wixii iyadu ay doorato baa sax u ah. Waxaan garanayaa 60kii barlamaankii jiray waxaa la geeyey mooshin ah in lagu xukumo diinta islaamka dalka. Niman wadaada iyo culimmadii markaas jirtay iyo bay madaxweynahay barashar galayeen baan maqlay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, isagoo nin mutadayin u ahaasaan maqlay oo wadaada. Barlamaanka la geeyey, barlamaanka waa diiday in diinta islaamka lagu xukumo Wadanka lagu xukumo.
wadanka.
Hadda waxaan isleeyahay diinta islaamka, Soomaalidu waxay oran jirtay haddii qayladu masaajidka, haddii qayla timaado masaajidkaa lagu cararaa. Hadda masaajidkiiba qaylada ka timid baa leeyahay, soo ma? Diinta islaamka oo ahayd waxa keliya uu fayoobaa ama yani firuu ila Allahi, meesha keliya loo carari lahaa diinta iyo tahay iyo diinta islaamka, iyada nafteeda culays baa kasoo siyaaday badan oo kala duwan. Hadda waxaan qabaanu marakan duruufta Soomaalidu ku nooshahay waxa ay ku kala badbaadi kartaa, waxa ay ku kala badbaadi kartaa oo ay ku maareyn kartaa nolosheeda iyo midnimadeeda inay tahay diinta islaamka. Waa aaminsanahay hadda, waa qaba.
Diinta islaamka.
Waa qaba, oo ah dariiqii qur-aanka iyo sunnaha nebiga la raaco ee aan ahayn diin islaam lagu xoogsanayo.
Puntland oo ka mid ah maamulada wadanka ee federaalka ka mid ah, waxaa ka socday nidaam ay dadku codkooda dadka ku dooranayaan oo maxaa la yidhaahdaa ay dimuqraadiyadeed markii ugu horreysay. See u aragtaa nidaamkaas?
Nidaam dimuqraadiya oo la isku doortay, inta sanaatiiq meel la dhigay la yidhi waxaasaan isku xukumaynaa, maxay idinla tahay? Ama waxaasaan rabnaa inaan isku xukumnay, maxay idinla tahay? Meel Soomaaliya ka mida uu ka dhacay warkaas anigu ninka haya maahi, waxaanan ogeyna kama jawaabi karaa hadda. See u arkaa? Maba dhicin baabaan aaminsanahay, ma maqal.
25kii May ee sanadkan 30 degmo oo ka mid ah Puntland bay doorashadaas ka dhacday, waxaana lagu soo xushay golayaasha deegaanka. Doorashada ma maqlin miya?
Nasraay, waa maqlay taa. Waxaaba dhici kartaa qaarkood inaaba soo gaaray dalkaan imid, halkaanaan imid aan joogay baaba dhici karta markay dhacaysa. Laakiin doorashadaas hadda tan reer Puntland midhaa nooc gooniya weeye. Waa nooc gooniya baan filaya inay tahay. Dadka wax dooranaya waxaan filayaa horta marka hore inuu tirakoob jira. Dadka muwaadiniinta ah oo wax dooranaya oo dalkaas degani waa inay tirakooban yihiin, documentina leeyihiin. Laakiin in la yidhaaho cashiyata waduxaha, waqti iska kooban doorashaa la gelayaa, doorasho aduu siyaasaysan oo markaa ay dhici karto laablakaca dadka iyo caadifada dadka in lagaga faa'iidaysto. Maxaa yeele ummadaan weligeed doorashana arag, cidina wax weydiin, cidina wax u sheegin. Haddii la yidhaaho doorashaa la gelaya, dimuqraadiyad baa la gelaya, systemkii qabailka laga baxaya, dabcan dad badan waa kacayaan, waana Raja ku nool wey bani aadamka mogta, waa suuragal in ay, laakiin dareenkayga aniga iyo xogta anigu aan filayo inaan haddaan wax u fiirfiiriyey, doorasho waxay ahayd magac ka ah doorasho, laakiin aan ahayn doorasho rasmiya.
30 iyo dhowr sano kadib oo Soomaaliya ay burburahayd, shacabka iyo dadka maamula iyo qaababka wax lagu soo xusho iyo hogaanka siduu yahay, siday doontaba ha ahaato, maxaad u aragtaa in uu yahay wadankan sida ugu macquulsan oo dhibaatada looga saari karo? Sidee u aragtaa?
Waxaan u arkaa dadka Soomaalida ah mas-uuliyad saaran weeye, gacantiisayna ku jirta, laakiin waxaa hogaamiya oo saldhig u ah garashada iyo wacyiga dadka Soomaalida. Haddii ay gartaan oo Alla solonsiiyo inaan cido u maqnayn, mas-uuliyaddaasina ayaga saaran tahay, qaabka hadda ay u nool yihiinna ay arkaan inuu qaab qaldan yahay, gurubaysiga iyo qabiilaysiga aan meelna ku joogsanayn, qabiilaan meelna ku joogsanayn oo xuduud lahayn ilaa u bahtago, fallaartaas hoos u rogan oo bah tegaysa, haddii la soo celiyo kor loo taago, yoolka iyo meesha ay ku socotaana yahay Soomaali iyo qaran hadday tahay, rajo ayaa jirta, suuragal bayna tahay dadka Soomaalida waxa ugu jira inuu ka baxo. Ilaa ay saas tahay sida hadda maanta ay ku jirto oo bahashaasi rogan tahay, fallaartaasi ay rogan tahay, ilaa baha ku socoto, fadhiidkaas aynu ahaanayna. Fadhiid waa taqaan soo ma? Fadhiidkaasaa la ahaanaya, laakiin garashada iyo wacyiga dadkay ku xiran tahay. Rajo aan badnayn waxaan ka qabaa anu ma weyna dhallinyarada, dadka dhallinyarada ah, walow dalka aanan wada marin, misna waxbaa tallaalan baa la yiri oo dhallinyaro waxbaratay oo yacni dareemay waxa ka jira dalka iyo dadka hadda hoggaanka u hayaa inayan jasiirad kale inay ku nool yihiin iyo dadkaba ayay ku dhex noolay. Dadkaasi haddii ay noqoto wacyigaasi inuu koro isagoon xuduud lahayn, ilaa Soomaaliya inay kala xuduud yeelato caqli maaha ya, halkaasaan is leeyahay rajo amay ka jiri kardhaa.
Dhallinyaradaas aad rajada ka qabto, see dhihi lahayd u mara in aad rajada ka dhabaysaan ama aad wax bedeshaan?
Waxaan leeyahay, waxaan u arkaa inay kulmaan, wada hadlaan, aqoonsi weydaarsi inay sameeyaan, isu gudbaan Xamar iyo Hargeysa iyo Kismaayo iyo Garoowe iyo Boosa, meel walba oo dalka ka midaba xiriir inay ka sameeyaan, network isku xiran inay sameeyaan, saasaan u arkaa. Laakiin hooyaba ninkay dahato baa lagu dangiigaaye, ummad waliba diyaadka u kacay door ku noqotay. Diyaadka waxaa laga wadaa dhalinyarada, soo ma? Haddii dhallinyaradeenna wax garato, marka Ilahayna waa ka rajeynaya inay wax gartaan. Rajadu halkaasay jirtaa, mana igumana weyn aniga hadda. Kolley anigu intaa hadda da'dayda waa ujeedaa in aan goobjoog ka ahanaya filmayo, laakiin in laga sugo hadda aniga da'dayda iyo jiilka igu xigay iyo in rajo Soomaaliyeed laga sugo waxaa weeye kelmad adag baan isticmaalayaa oo aan weliba ka xumahay inaan sheego: xoog doofaar lagu ceyrshay wey. Doofaarka haddaad ceyriso maanta oo dhan qalana maysid, gadana maysid, haragna kala bixi maysid, hilibna ka cuni maysid, waad ku daalaysaa suma. Saasaan qabaa jiilka aniga aan ka mid ahay iyo kan aniga igu xigay mid ay laga sugaya maaha rajadaas.
Dad badan waxaa laga yaabaa in markii ay hadalladaada maqlaan, meelaha ka hadlayso, qaabkaad siyaasadda iyo arrimaha uga hadlayso, inay is yiraahdaan Cabdirasaaq ma siyaasiba? Hadduusan siyaasi ahaynse niyadda ma kaga jirtaa inuu marun siyaasi noqdo oo waxyaabahan uu ka hadlayo ficil u bedelo?
Ilaahay baa waxaan ka hoos galay mas-uul Soomaaliyeed inaan noqdo, mid federaal iyo mid lokaal midna diyaar uma. Dhowr sababood awgood. Midi waxaa weeye Meel hadda lagu hayo dan Soomaaliyeed oo aan isleeyahay contribution baad ka geysan kartaa ma dareensani. Waa waddanka oo dhan. Xisaabaha hadda jira iyo ragga Soomaaliya dadka maamulayana inaan ku milmo madax tiimkaa ka mid noqdana diyaar waahay. Waxaa weeye marka inaan gurigayga jahanamo ka dhisto anuu adduunka jooga, la ii raro hadhow la iiga dhiso xagga, diyaar waahay. Soomaaligu ma yaqaan, waa retired gareeye, waa ka fadhiistay siyaasaddii, ma yaqaan. Weli ma arag nin Soomaaliya ama qof Soomaaliya yiri siyaasaddii waa ka fadhiistay, waa daal. Waxayna u baahan tahay waxaan xoog daaqa wax la yidhi. Yurubka waad aragtay inta nin ka tagtay intaan joogay oo yiri 10 sano ka badan ma kari karo prime minister ama wasiir. Annagana waxuu rabaa min qasri ilaa qabri, madaxtooyada iyo godka hadday helayaan inaan yani inay isaga guuraan labada.
Maxay noqon lahayd fariinta kuugu muhiimsan oo aad isleedahay maanta waa ku habboonta inaad la wadaagto cid kasta oo maamulka Soomaaliya guud ahaan ka mid ah?
Waxaan odhan lahaa Ilaahay ka cabsada, ittaqi illaah baan odhan lahaa. Waxaan odhan lahaa qof walowba inta ismiisaantid oo dib isugu noqotid, qabri 2 mitira lagu dhigayaa, mara cad oo labada dhinac laga maroojiyey sidii nacnacii baa lagugu xirayaa. Tol ma leh oo hiil ma leh oo qaraaba ma leh oo saaxiib ma leh oo maalka aad ama lahaw ama meel kale ka keene hal shilin kaa raaci. Qof walowba inta ismiisaantid Ilaahay ku noqo. Wixii adiga haddaan kaa dhaco rajaan leeyahay in aad iga cafid ama ilmahaygu iga bixiyaan, laakiin wax caamka ah ummaddu leedahay qofka ama ha yaraato ama ha weynaatee asagu isticmaala oo ama mas-uul ha ka ahaado ama suu rabo ha noqo, qofka asagu isticmaala oo hanti asagu uu leeyahay ka dhigta. Rajaad leedahay haddeer adduunkaa joogtaa, wixii aad ayaga magacooda kusoo qaatay iyo waxaad ka qaadatana u celi, ayagana cafi ka dalbo. Waa meel, waa Soomaaliya oo dhan baan ka wadaa, ma aha meel kale uma jeedo. Ayagana cafi ka dalbo. Haddaad mas-uuliyadda sii haysana cadaalad intii tabartaada ah oo samey, haddaad u samayn karin isaga tag.
Waayahay, aada iyo aad baad u mahadsan tahay Cabdirasaaq. Guud ahaana qeybtii koowaad ee waraysigii aan la yeelanay Cabdirasaaq Sheekh Axmed intaas ayuu nagaga dhan yahay.